Caayi ma waxa shaqaynaysa maaha. Waxaa carruuraha lagu sheekeeya. Adeer, ninka raggaa waa inuu xiniista, ninka waa inuu soo jabaa xiniisu, ninku waa inuu fuulaa. Adama garatay? Aniga reerkayga wax ma diraan. Ninka keliya reerkiisa wax dirin baan ahay. TikTok intaan joogay akoonkii wax ku dhacday wax ka badan 6 milyan. 6 milyan baa ku dhacday akoonkii wax ka badan markii laisku ururiyo. 6da milyan reerkaygu hal diyaarad kuma darsan. Haye, hal diyaarad maxaa ka sheekeynaysaa marka? Meesha rag soo jabay oo gaangistara ah oo aan cidna dhalinba meesha jooga. Haddee ma garateen? Aniga Warsangeli kaan ku dhuntaa, Warsangeli kaan ku dhuntaa, Warsangeligaas ku dhuntaa. Waxay diraa Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbaanta. Weliga wax ma darina. Dhulbaanta wareer keliya waxay dirina. Sanadka hore marcaayay cuqdadii bay ii qabaan. Diyaarad ima soo agmaraan. Reer keliya Dhulbaanta weliga soo agmarin. Hal waxaan waxay dhahaan aarka sanaa wuxuu nacaayey 2023-kii mar nacaayey oo qol naga soo furtay. Haa, waxaas dhahaan moogta maaha sida Majeerteenka yaca. La Cumarka waxay diraa aniga Cumarka waxay diraa. Cumarka waa aniga jifiya Cumar oo dhan baa maalin waxay u diraa, xabad xabad bay ku diraan. Laakiin inta TikTok joogay hal nin oo Dhulbaanta oo wax ii dira ma jiro, sababtoo ah cuqdad bay qabaan. Anigu waxba kama rabo ee qofku in cuqdad qaada lama rabo. Cuqdad reer laangaab markuu yahay, dee reerku markuu laangaab yahay, laangaabka lama kafto moogta. Hadda markaan waddooyinka maraya xitaa waa iska ilaaliyaa. Markaan waddooyinka maraya waa iska ilaaliyaa. Markaan waddooyinka maraya, maaragtay, Majeertaanka iyo anoo caaya caaw caaya baan salaamaa. War Majeerteen miyaa laandheere? Majeerteen waa salaamaa, iyagoo iska ilaaliyaa. Waxay ku oranayaan 2023-ka marna cayday, 23-ka marna cayday. Saasaan isaga eegaa. Haye, oo maxaynu ku sameeyey? Beri baa nacaydo, miyaadan reer ahayn? Haa, reer baanu nahay. Maxaa noo cayday? Waa aniga dacayda ka daayey. Miyaad caayaa? Hadda ma caayo, waa iska daayey, sababtoo waxaana kaftan baa la dhahaa. Reeraha kaftanka ah lala kaftamo hadda waa laga saaray saaxadda. Qolka sicilaba lagama soo qabto. Qolka sicilabani miyaa artay loo soo qabanayo? Car sheega nin may Dhulbaanta qolka sicilabani saaran lagama soo qabto. Doodaha ma galaan, fooste ma riixaan, laguma riixo. Dadka dhan baa nacay dee, ummadda dhan baa nacday. Qof markuu aanu ilbax ahayn oo aanu TikTok garanayn oo aanu joogi karin oo aanu talent lahayn oo cuqdad qabo, dadka dhan baa nacaya. Mawduuca hadduu soo dhaco hadda, aniga wallaahi toobiga adduunka ugu weyn haddii Dhulbaanta soo dhaco ma falaqeeyo. Toobiga ugu weyn oo hadda xoor, toobiga xoor iyo ka weynaa, toobiga xoor iyo ka weynaa Majeerteen baan falaqaynayay iyo Habar Gidir iyo Garyaqaan, cidaan waxbay gelin oo aan dariskayga ahayn. Miyaa aragtay tobiga xoor ee isbuuca dhan isku haysteen ee miya Cabdilla soo qaawiyey ee cid walba la qarxiyey? No, ma falaaqeeyo. Sababta waxaan falaaqeyn waaye reerkii dadaaroo dhan ba isla arkay. Haddaa maalin caydo waa xanaaqayaan. Xanaaqa lama rabo. Reer weyn weeye, waa lala kaftamayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la xaraabaysanaya. Iyaguna dadka ha caayaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Qol lagama soo qabto wallahi, sicilaba lagama soo qabto qolkiisa. Maca hogaamiye hadda qolka soo furtaa shalay wuxuu lahaa qol laga soo furan maayo, qol soo qaban maayo lahaa. Waxay ku dhaheen maxaa soo qaban Dhulbaante la soo qaban maayo buu yidhi. Ma garanayo wuxuu soo qaban. Maca hogaamiyihii qolka lahaa qolkoodii baa la soo qaban maayo. Mid baa soo qoray garaadada ma kaftami gala oo iya garaad caayay. Anama garaad baanu caynaa weli, garaad maanan caayin. Garaadada madaxay noo saaran yihiin. Waxaa laga hadlayo ma aha arrinka Yacquub Siyaad. Arrinka Yacquub Siyaad waa ku sixantihiin. Arrinka Yacquub Siyaad waa ku sixantihiin. Ma maqlaysaan? Arrinka Yacquub Siyaad waa ku sixantihiin inaad wax dishaan iyo intaas waa laandheer nin garaadka caay hala waso. Intaas waa laandheer nin garaadka caay hala waso. Waxaanu ka hadlayn maxaa layna falaaqaya tobiga ma liidin. Hal qof oo Dhulbaanta oo tobig lama arag, tobig caadi oo Dhulbaante oo meel ka yimi ma arag. Bal ii sheega tobigan falaaqayaadda ma jiro, maba jiroba. Gooja Cadde suu dhammaaday, waa dhammaaday. Gooja Cadde ma dhammaaday, waa dhammaaday. Maxaa la falaaqaya hadda? Waxba ma le dee, waxba ma furraba. Meel yar xitaa xaabo yar oo la shido. Warsangeli baa dhaamo. Dagaalkii Sharmabay buu galay iyo aniga oo Warsangeli baa hees lagu soo caayey, ummadda dhan baa falaaqaynaysay. Uu falaaqaa baa galay. Kii Ugaadeen baa Axanfood Cadde isgaleen. Kii Axanfood Cadde ee Ugaadeenka muddo waqtiga meesha qaatay Ee la heshiisiiyey. Maba le iyaga topic ba, maba topic ba. Sababta inii sheegaya, sababta inii sheega, Dhulbahante ninkii ugu caansanaa ee ugu ilbaxsanaa ee wax karkarin jiray waa Darwiish Hawd. Meeshuu ka baxay Qaboojiye Hawd oo GB dhalaya, Mii Cabdiyo GB oo aan cidna garanayn, Soomaaliya ma taqaan. Muxuu ahaa yaa kale xoor waxaana garanayn GB yaade Sayid Cali iyo oo dadka TikTok jooga kaliya garanayaan, oo aan xitaa hal views, hal video soo duubo xitaa 10 qof ma daawato baa u jooga. Ninka igu caansanaa Darwiish Hawdna dayacan Hawd baa tahay. Darwiish markuu dadka baxay waa ka baxay reerkii, saameynba maleba. Ka baxay TikTok dhan ba ka baxeen. Aniga hadda aniga 6 bilood baan waxaan jooga, sanad iyo 6 bilood baan TikTok jooga, sanad iyo 6 bilood. Nin Dhulbaanto iga caansan ma jiro TikTok hadda. Nin Dhulbaanto iga afdheer TikTok ma joogo, iga caansan TikTok oo dhan ba. Hay kuwa ninikiyada ma sheegin de, niknikiya waxa niknikiya ee heesaha jaasa ku jajaasa, Habi Axmed iyo kuwaas caan ma aha. Dadka balaaqada hadlo, qabiil ka hadla ee hadla ma jiro. Nin anila balaaqada, nin iga aniga caansan ma jiro, ma helayaan hadda. Darwiish hadda iska eriye, Darwiish hadda iska eriye. Bal waa kaas hadda. Yaa inii hadlay haddaan tunkayna qabto? Tunka haddayna qabto TikTok, tunkayna qabto caawa, yaa hadlaya? Kaysa at least wacan kartaan, Kayse aad wici kartaan, Kayse oo kaalay bes. Haye, Axan Food haddaa soo hadduu Kayse qalbada jebiyo, Axan Food hadduu maanta hadduu Kayse qalbada jebiyo, Kayse Axmed hadduu isu tuur. Anaa soo fariistay, yaa ii jawaabaya? Bal hadda yaa ii jawaabaya? Kayse ina Food isu tuurba, ina Food soo fariistay, Dhulbaantu ka dhaansaday, Kaysaa qabtay, Dhulbaantu ka dhaansaday. Haye, labadaa la isu jaray dagaalka. Haddii Axmed Food hadday arkaysan ay soo galaan, Darwiish Hawda soo celinaysaan. Darwiish Hawdow, alla waa nala cunay. Cabaas Madin oo Facebook de waxaa laga hadli maa, annaga Facebook malaayiin baa noo jooga. Okay, Majeertaan hadday soo galaan dagaalka, tusaale iska daa, Majeertaan hadday dagaalka soo galaan oo Yaxbul soo caytamo oo uu caytamo Gaashaanle oo cid walba caytanto oo sixi laba nin caytamo, yaa u jawaabaya? Cidna. Dhifiq bay soo qoreen. Dhifiq ma reer qabiil ba? Dhifiq ma reer qabiil ba? Dadka TikTokta jooga, dadka reerka ugu liitaatiin, public figure, public figure reerka ugu liitaatiin. Hal nin oo Dhulbaanto public figure ma jiro. Haye, hal nin waa ka baxdeen meesha. Darwiish Hawd baa ku caansanaa, Kaysaa ku xigay, labadii waa ka baxeen. Hadda nin qol aad daawataan oo Dhulbaanto 10 qof daawata ma jiro. Comment kudhigliyaal baa noqotay, comment kudhigliyaal kulligii waxaa noqotay comment kudhigliyaal. Anigu hadda markaan qolkayga xiro, Majeertaan baan u tegaya. Siciid laba nin baa furan, Gaar Hayaa furan, Yaxbul baa furan, Khaalid Mullaa furan, public figure 500, 400, 300, 1000 qof, 200 ba Dhulbaanta tegaysaa. Caano GR Qaboojiya Hawd Miya Cabdi wax daha dawayso 10 qof daawanayso. Hebel hebel magaceedii habashishay, caqliga ka xorow, waxaasaa soo haray. Heble hebel kana. Oy Warsangeli caayaan, Warsangeli waa damayaa. Hadda aniga hadday Warsangeli caayo oo aan TikTok ka baxo sida Darwiish Hawd, Warsangeli waa damayaa. Soo runtaa inii sheegaya, Darwiish Hawd ninka keliya ee wax karkariya ee wax qabta ee codkiisa meel dheer gaaro u ahaa, idinkaa meesha ka saaray dee dayacan Hawd. Hadda aniga Warsangeli ma caayaan, inta Warsangeli baan caayaya. Hadda qolkayga Warsangeli ka furnaa, aniga laa Warsangeli waa Falastiini, Warsangeli waa Dhuxulayaal, Warsangeli waa Salmadoorshe, Warsangeli waa Teedhiwan, Warsangeli waa wax Ilaahay nacladay. Waa anoo sidaa leh bay dhahayaan Suldaan ku soco Suldaan. Ilama hadli karaan dee, way og yihiin booska aan u fadhiyo, way og yihiin booska aan ugu jiro. Ya reerka inta qofka ku xun yahay, inta ku fiican yahay waa la taraa. Beri horaan xasuustaa Dhulbaantiisa qori jireen aan TikTok soo galay baan xasuustaa. Dhulbaantuhu baan Dhulbaantaa mar cacaayaa, markaasay waxay dhahaan haa.
Waxa weeye kaasi waa GB, waa GB, waa GB. War TikTokta sideedaba qofku markuu soo galo maalin maalin, hadduu qofku balaaqad leeyahay, maalin meel buu maraa. Maalintan waxaa arkaysaan qofkii oo daaradoo dhan ugu caansanaanaya. Maalin qofka meel buu ka bilaabaa. Idinku dadkiina yaa ogaadeen? Ha umay ogaadeen. Xuseen baa u jooga, ogaadeen Xuseen baa u jooga. Xuseen de waa Xuseen baa u jooga oo ogaadeen laftigooda waxa ma dhaamaan Dhulbaante. Ogaadeenku Dhulbaantaa waxay ku dhaamaan, ogaadeenku daaqadaha ay ragga qabsadaan, rag ilbax xoogaa ilbaxa laga helayaa oo maduusha oo kalaa laga helayaa oo Hawiyaha iyo meelaha ororda, Sakarioja marxuuma laga helayaa daaqadaha meelaha ororda. Iyagu xoogaa ku fiican yihiin, Najiibkaa soo fadhiisanaya xoogaa. Iyagu ma ogtahay way kaga saameyn badan yihiin ra'iisul wasaare Soomaaliya hayaan. Ogaadeenka waxaa caawinaya ra'iisul wasaare Soomaaliya hayaan. Ogaadeenka laftigoodu ma Dhulbaanta ma dhaamaan, ogaadeen Dhulbaanta ma dhaamaan. Ee ogaadeen waxaa caawinaya ogaadeenku ra'iisul wasaare Soomaaliya haysta. Marka ra'iisul wasaare waa la caayaya. Saameyntooda waxay tahay Xamse marxuum, Xamse marxuum, Xamse marxuum, Xamse marxuum baa la oranaya, mogtahay. Ra'iisul wasaare baa la caayaya. Marka caayida ra'iisul wasaaraha la caayayey ayay saameyn ku yeelanayaan. Hadda ma garatay? Yaa ra'iisul wasaare baa la caayaya dee. Haa, intaas saameyn u yeelaysa. Khadkaygu macaadi baa khadkayga xumaaday. War khadkayga soo caadi maaha. Mise Dhulbaanti baa yidki gaaray? Waxay leeyihin khadka kaa xun soo qoraya. Dhulbaanti mintigaana gaaray. Yaa khadkaana ka xumaaday? Dhulbaanta mintigaana gaaray. Aan horta inii sheegaya de, waynu gubaabinaya, waynu gubaabinaya. Haa, anuu gubaab aynu ku wadaa kowladde inaad aniga dhegaysataan oo waxa weeye Habargidir waa wada public figure. Habargidir ka warran, maxay tahay? Habargidir waa wada public figure. Habargidir waa public figure bay gebigooduba. Ya Habargidir gebigooda public figure mira weye. Iyadu yaaba iyada la hadli karaa? Ya Habargidir yaa la hadli karaa? Habargidir iyagu dhooqaystayaasha Soomaaliya oo dhan baa Habargidire. Ardayda ma khadka iga xuntee? Ma khadka iga xuniyo? Maxay tahay de khadkan kommentiyada mar hadda may soo gaaraya? Ma khadka iga xun mise waa caadi? Haa, soo caadi maaha. Okay, niyahow, Habargidir iyada baabkeeda lama geli karo. Habargidir cabsi cabsi weeye. Habargidir cabsi cabsi weeye. Habargidir cabsi cabsi weeye. Garyaqaan Daahir Calasow, Idris Beebe, ilaahun beerka beeline, muxuu ahaa yar yarkii kale oo dhan dee ciidda ka badan abwaanadoodii. Habargidir waa qoryaha ugu waaweyn TikTok weeye. TikTok Habargidir qoryaha ugu waaweyn weeye. Majeerteen iyo Habargidir labadaas ugu qori waaweyn, iyo Warsangeli oo Shiine Culey iyo Yaxanfood Cadday. Aniga Warsangeli laftigiisu waa qoryo waaweyn buu leeyahay, qoryo waaweyn Warsangeli buu leeyahay. Annaga cabsi cabsi baana. Shiine Culey baa soo fadhiisanaya, Shiine Culey baa soo fadhiisanaya, Axanfood Cadday soo fadhiisanaya, generaalkii baa fadhiya. Warsangeli waa cabsi cabsi, Warsangeli waa cabsi cabsi. Ya Majeerteen waa cabsi cabsi, Habargidir waa cabsi cabsi, Abgaal laftigooda waa cabsi cabsi. Isaaqu waxba ma haystaan. Reerdhe de commentiga hadda markaan goorma caadi soo qoraysaan? Goorma caadi soo qoraysaan? Mar horaan baa comment in weydiiyey, khadku wuu xumaaday dee dhahaade. Marka waa yahay ya. Hadda soo caadi maaha. Haa, waa yahay. Waxaan inii waday, niman yahow, Mareexaan ka warramaa leedihiin. Mareexaan public figuradan ka warramayaa. Mareexaan public figure ma leh. Mareexaan public figure maba leba, maba qabaan. Afkoodan ku hadlo, Mareexaan public figure ma qabaan. Hadda ma garateen? Hadee ma khadka iga xuniyo? Khadku mala caadi, weli caadi maaha. Khadku caadi maaha miya? Haa, hadda waa caadi soo maaha? Arriyo garan maayo khadkii dee. Anu commentigina ma arko, commentigina iisoo bixi maaye. Comment soo qoran aan barnaamijka noo wade. Subxaan Allah. Ha, waa yahay. Waxaan inii sheegayaa reerka la dhaho Habargidir public figure hadday noqoto in adeerow waa kow saameynta Majeerteen iyo Warsangeli. TikToktan ka hadlaya, public figure guud ka hadli maayo. TikTokta Warsangeli iyo Majeerteen baa ku xiga, sababtoo Daahir Calasow qori weyn baa u jooga, moogtahay, TikTokta. Garyaqaan laftigiisu waa nin saameyntiisa wata. Idris Bebe waa nin saameyntiisa wata. Habargidir baa lambar 1 siinayaa. Lambar 2 waxaan siinayaa Warsangeli baan siinayaa, oo Warsangeli Shiinaa jooga oo anigaa jooga oo Axmed Fadcadaa jooga. Weliba anaa badanaa meesha xafaflaaqeeya.
Majeerteenka Khaalid Mulla, Majeerteenku waa badan yihiin, laakiin waana soo gelin Saciid. Laba nin baa jooga Majeerteenka oo aad waxa weeye usoo gala. Abgaalku laftigood ma xuma, way fiican yihiin. Isaaq waa saqiran iyagu. Ciise Riola nyaa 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 meelaha ka dhiga. Mareexaanku babada fikarba male. Anigu khadka iga cunay, nigu kala wada war, nigu kala wada, khadka iga cunay.